Dowladda federaalka oo u horeeya madaxweynaha, dhammaan waxaa waaye qeybaha dowladda, waxaan ka codsanayaa walaalaheen Suuriyaanka ah. Waxaan filayaa inay xoogaa sharaf noo ahayn dad annaga noo soo qaxay, wadankooda kasoo qaxay, burbur iyo dhibaato ugu soo qaxay, wadankeen imaaday, haddana laamiyadii wareegayo, dadkii shacabka ahaa micnaha wax iska weydiisanayo. Marka taas xoogaa waxaan isdhihi lahaa munaasab ma ahan. Aan noqono dowlad loo soo qaxay oo magangelyo loo soo doontay. Dadka hadda maanta joogo kolley waxaa waaye de waxay magangelyo usoo doonteen dowladda teena Soomaaliya. Waxaan rajeynayaa in ay dowladda ay macnaha gacan hoosaada u fidin doonto dadka masaakiinta oo kasoo qaxay wadankoodii oo burbur iyo dhibaato ka jiro dadka. Marka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulanto wacan wanaagsan. Halka aad naga daawanaysan waa Bu'aale Media. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saar. Haddaad horey nagula joogtay, videoga like saar. Dee haddii micnaha ya waxa dhanba horta aad baan idin salaamayaa mar koowaad, mar labaad, ilaa iyo mar saddexaad. Waxaa waaye videogan video ka horeeya waxaan kusoo sheegay dee barnaamijka caawa aada wada sugayseenba oo ahaa shaqo joojinta. Waxaa waaye xalay waa ku dhawaaqay, laakiin ma sheegin dadka shaqada ayaga iskooda iskaga tegay iyo dadka micnaha markaas aan anaga ka joojinayba. Horta macnaha waxaa waaye adduunyada waxaa waaye qof walba wuxuu shaqaystaa ka horeyso. Annagana waxaan jeclaysanay in waxyaabaha kolley xoogaa dee bulshada markii loo fiiriyo ayn u qaadinin wax xun, dee xagga Alle haddii loo fiiriyona ayn ahayn xumaan. Aan jeclaysanayna had kadib hadda wixii ka dambeeya aan ku dhaqanno, aan soo saarno. Marka sidii majaajiladii iyo ruwaayadihii saa u taqaaniinba, majaajilo iyo ruwaayada waxaa isku midkii laba, laakiin waxaa qofba si uu yaqaanaa. Aan jeclaysanay inaan sameyno filimaan micnaha markii loo fiiriyo heese iska caadi ah oo heesihii micnaha ya Soomaalida waxaa waay mataqaanaa waxaa jiro haddii aad samaysid xumaan zaa'ida lagu qaadeen, laakiin xagga Ilaahay ay xumaan ka tahay, maadaama annaga fanki iskaga jirno oo annaga laftarkeena aan caddeynna fanka ka baxnay. Soomaalida markii fan la sheegan waxay u qaataan inta badan qofku inuu fanaan yahay uu heeso. Ma ahan taas. Annaga waxyaabaha aan sameyn, ani ma dhihi karaa fanaana ahay, laakiin funny ahay. Waxaa waaye waxyaabaha aan soo saareen waa wax iska funny ah, laakiin waxaa waaye dee saasaa loo kala baxaa, ma garateen? Annaga waxaan nahay funny, dadkan waxaa waaye fun. Dadkii fanaan aan waa fun, annagana waxaan nahay funny. Waxa annagaa sameynan waxaa waaye funny. Marka fankii iyo caadi waxyaabihii caadi Bu'aale Media aa ku taqaanin iyo sheekooyinkii iyo booqashooyinkii fanaaniinta hadda wixii ka dambe noo bilaaban doono. Marka shaqada bataatan horta Bu'aale Media dadna way ka joojisay, dadna ayaga iscasilay, ma garateen? Dadka iscasilay waxaa kamid ah oo halkan aan ka salaamayaa Bashiir Americo. Waxaa kamid yahay dadka iscasilay oo shaqada iska casilay batatanba oo shaqada Bu'aale Media aanan hadda wixii ka dambeeya uu ka shaqo geli doonin. Waxa uu kamid yahay dadka ayaga iskooda isku casilay. Annagana waxaa batatam shaqada ka casilnay Bashiir Americo, gabadhii videoyada la sameyn jirtay. Okay, marka asbaabaha keentay in shaqooyinkan horta dadku waxay isweydiinaya haddana ma channel wax loo shaqeeyaa ama YouTube ma wax laga shaqeeyaa? YouTube meel laga shaqeeyo oo shaqa micnaha laga qabto miya? Haa, way tahay. Waxaa laga yaabaa hadda maanta iska daayay qof channelkiisa isaga iskale iska daayay, waxaa jiro dad channelo ayaga ayna lahayn gacanta inta loo geliyo ka shaqeeyo, oo micnaha waa shaqo. At least channelka waxaa laga yaabaa inay xayeysiin saaranta, lacag kasoo dhacdo. Lacagta soo dhacdan dee kolley shaqaalihii iyo wixii markaas la qabanaya wax in lagu kala dibir, ma garateen? Marka taas waa taas. Shaqooyin haddana waxaa jirta markii YouTube loo fiiriyo shaqooyin lagu wada heshiiyaa jiro, sida wada shaqeynta waa lagu wada heshiiyaa. Waxaa lagu wada heshiiyaa qofku wuxuu rabaa inuu fanaan noqdo, okay, wuxuu rabaa inuu maanta entertainment sameeyo ama bulshada ay barato. Waxay marka YouTube-ka markaas qofka damiinka ka ah ama qofka YouTube-kaas iska leh wuxuu qofka kale ka caawin karaa inuu qofkan caan noqdo ama bulshada uu horkeeno. Okay, waxaa dhici doonta hadda wixii ka dambeeyo marka laga soo reebo labadaas qof oo shaqada ka baxeen inay Bu'aale Media u furan tahay qof walba markaas talent leh wax un soo bandhigi karo, aan xumaan markaas bulshada aynu qaadanayn ama u fahmaynin, xagga diiniyan dhibaato aan soo gaarayn, annaga xagga sumcadna noo sumcadda naga dilayn, ma garateen? Marka dee haddii bulshada annaga nagu xiran ay u arkeen dadkii annaga markaas nala shaqeynayay inay macnaha ay yihiin dad markaas annaga channelkii aan u qalmin, dee bulshadaas annaga nagu xiran wixii ayna dhahdaan qaadanayna.
Ma garateen? Marka meeshaan ani magaceyga kuma qorno Bu'aale Media, maadaama annaga aan leenahay channelkii oo milkiilaha annaga aan nahay, laakiin haddana magaca waxaa ku bulshaweyntu ka dhexeeya. So Bu'aale Media markii lagu dhaho, Nuur ma ahan, so Cabdirashiid ma ahan, so maxaa la dhihi jiray, ma ahan qof kale, Abukar ma ahan, Cali ma ahan. So channelka waxaa waaye channel bulshada u furan waaye. Waxaa waaye waxaa lasoo bandhigaa wax walbo ay bulshadaas jeceshahay, wax walbo ay bulshada ka hesho, qof walba bulshada wax u hayan waan kusoo qaadanayna. Ilaah ha noqdo madaxweynaha. Marka videogan waxaa uga cod maxaa kaloo ugu faa'iideysanaa inaan kaga hadlo. Waxaa jiro video aan soo gudbinay wax yar ka hor, waa soo daawan kartaa video Suuriyaanka ahaa, walaalaheen Suuriyaanka. Video aan kasoo diyaarinaa jirta maanta. Waa jecelnaha inaan mar walba annaga aan soo duubno video. Waxaa jiro qof samafala ah, YouTube-kiisana waa booqan kartiin, Abukar Baa Xamiish. Waxaa waaye samafalo waaye, inta badan waxaa waaye wuxuu wax gaarsiiyaa dadka masaakiinta ah. Maalmahan dambe waxaa waaye intaasoo video waxaan kasoo qaadnay Suuriyaanka, aan soo gudbinay bulshada, aan soo gudbinay. Waxaan horta halkaan codsi aan ugu dhiibaa dowladda federaalka oo u horeeya madaxweynaha, dhammaan waxaa waaye qeybaha dowladda. Waxaan ka codsanayaa walaalaheen Suuriyaanka ah, waxaan filayaa inay xoogaa sharaf noo ahayn dad annaga noo soo qaxay, wadankooda kasoo qaxay, burbur iyo dhibaato ugu soo qaxay, wadankeen imaaday, haddana laamiyadii wareegayo, dadkii shacabka ahaa micnaha wax iska weydiisanayo. Marka taas xoogaa waxaan isdhihi lahaa munaasab ma ahan. Aan noqono dowlad loo soo qaxay oo magangelyo loo soo doontay. Dadka hadda maanta joogo kolley waxaa waaye de waxay magangelyo usoo doonteen dowladda teena Soomaaliya. Waxaan rajeynayaa in ay dowladda ay macnaha gacan hoosaada u fidin doonto dadka masaakiinta oo kasoo qaxay wadankoodii oo burbur iyo dhibaato ka jiro. Dadka marka waxay u kala baxaan intaasoo siyaabood. Qaar waxaa jiro ciyaalkii iyo meesha kasoo tagay, ayaga naftooda lasoo baxsaday, caruurtii meel kale ay u carareen. Marka meeshii waxaa laga yaabaa ayaga markii hore caruurtii ayaga ay u kala carareen, dagaalihii ay zaa'id kasii noqdeen, ay ayaga kasoo carareen, wadanka imaadeen, caruurtii marka meeshii weli ay ku dhibaataysan yihiin. Waxyaabo noocaas oo kale maalin walba aragnaa. Marka waxaan rajeynayaa in gacan hoosaada loo fidiyo. So annaga markaan wadamada qalaad tagno, si ana qaxooti aan meel xitaa oo barakac ama qaxootiyada loo hagaajiyo kale in loo hagaajiyo laftirkooda, maxaa la dhihi jirte, gacan adi calaa kulli xaal loo fidiyo. Taasna waxaa ka codsanaa dowladda Soomaaliya. Intaas markii laga soo haro, aan usoo laabto marka channelka Bu'aale Media. Saa idin sheegay, waxaan hoosta qaybta hoose idinku soo qori doonaa lambar. Lambarkaas waxaa waaye Bu'aale Media shaqooyinka ay qaban doontaa idin sheegaa marka oo tooska ah oo Bu'aale Media had kadib loogu baran doono. Bu'aale Media waxay caawin doontaa qof walba markaas fanaan ah ama rabo inuu fanka soo galo. Dee waxaa jiri doonto qofkii Bu'aale Media kusoo biirayana shuruudaa jiri doono oo channelka intuu ay soo gelin ka hor ama la ansixinin shuruudo uu buuxinaya jirto. Haddii shuruudahaas oo dhan qofka uu buuxiyo, wuxuu noqon doonaa qof ka mid ah shaqaalaha Bu'aale Media. Marka intaasna waa intaas. Waxaa waaye dadkii shaqada ka fariistan waa idin sheegay, waa taa wada sugayseen oo video hordhaantiis idinkugu soo sheegay. Marka video xigo intaa ku kulmeyno waxaa idin rajeynaya. Waxaa kaloo ilaaway ninka la leeyahay Dirisla Cabdi. Waxaan rajeynayaa dadka inta badan reactionada bixiyo, Dirisla Cabdi keligiis ma ahan, dadka reactionada bixiyo o dhan waxaan ka codsanayaa videoyada wanaagsan oo wanaagsan, sida videoyada caadi, hadalada caadiga ama waxyaabaha caadiga looga hadlaya inaad share gareysaan. So waxaa arkaa video xun markii lasoo dhigo kale, xumaanta inaad ka hadashaan, laakiin waxyaabaha wanaaga aadan ka hadlin. So waxaan idinka rajeynayaa ama aan jeclahay inaad ka hadashiin videoyada wanaagsan si wanaaga uu bato. So dadkii reactionada bixinayay, qof walbo maanta xumaan sameeya wuxuu ku tashanaya Dirisla kaa bixin doono reaction, waxaa reaction kaa bixin doono CK, waxaa reaction kaa bixin doono heblow heblow. Waxaa waaye tan ay ku hiigsanayaan waa taas. So qofka haddii wanaag intuu sameeyey aa reaction ka bixin leedeen, dadaa maanta wadanku dhibaateysan bulshada gaarsiiya. So videoyada caadi aa soo dhigno Suuriyaanka.